Iska gelina sanka sanka markhaatooyinkii halkan soo fariisiina waa wallaahi oo bilaahi oo tala inaan la
Waa maanta habar qofka habar kale iima bedeleyso, laakiin ani iima wanaagsanayn. Xataa dilka xataa iidaa bartay inuu i dilo, iidaa xataa bartay habarirtay.
See ku bartay, habrir macaan?
Waxay ku bartay wiil oo walaalkayga hadda Holland jooga, xaaskiisa Soomaaliya imaatay. Waxay tiri bal gabadha yareed lasoo celiya aan rabaa. Marka gabadha waxay qorshe wadatay inay information ay markaas afolodex fiican oo kasa hadda ma kasahay inay information dhisiiso safaaradda oo Holland ku taalo oo la hadlo, kadibna aa u sheegay gabadhaas inaa ahay caawinaad u baahanahay. Saas darteed kadib gabadha ina Kenya waxaas igeysay rabtay gabadha inay salaan igu imaatay iska dhigta, ma fahanti? Waxay tiri aba dumaashiyey bal qolkaana geli ileen waxay rabtaa inay meesha iga bixisay rabtaa maano.
Sax.
Na ciilanahan waa soo maqashay.
Sax.
Gabadha waxaa dhahay dumaashiyey aniga inaa laabtaa rabaa hadda, ilmo weli hadda markaas hataa cunug ma dhalin, ilmo weli ma dhalin, inaa laabtaan rabaa, noloshaan inay anficayso, noloshaan nolol igu qasbay u eg tahay, saan abuse dareemaa. Lacag yara isiisay, kaar mobile ma haysanin, mobile raadso, kaar ku shubo, safaaradda nambarka waa kana, warqada kugu soo qoray, wac. Gabadha way iga tagtay, way iska laabatay gabadha. Saa ana maqlay inay arrintaa lagu lahaatay diidaysa, ma fahamti?
Sax.
Kadib aniga wiil habarirtay dhashay taleefonka guri markaas joogay ku sugnaa oo habarirtay kala dhashay, habarir kala dhashay oo dhimatay, Ilaah u naxariisto, taleefonkaa ka qaatay, lacagtaa ku shubtay, meel gadaala aaday, safaaradda Hollandaa wacay, aflandeysa kula hadlay, ikoo idhahayaan Kenya imaaw idhahayaan, ay diyaar yihiin inay caawiyaan. Wiilka imaqlay, wiilka alkulisto waaye, jaado cunyaar ruucii jaadka walaashiis wuu ku gatay. Habarirtiya u tagiyay oo hadda wiilkeeda i qabay, wuxuu yidhi dhegeyso Leylo, safaaradda Holland aflandeysa adduunyada ku daldalaysay, safaaradda Hollandna waa ka maqlaaye yaa bal ruucayga iiga xaaladaasna ogow. Habarirta kale soo celinaysa soo wacday, waxaa la yidhi lug meesha lug iyo gacab ha laga jebiyey, barlaat ha laga dhigay naagta.
Matii Ingiriiska soo wactamaysa?
Haa. Kadib wiilkaan oo habarirtay dhashay oo i qabay aa ii imaaday, wuu i garaacay. Hadallada marka meeshaan taala hadda kale hadalladaas kale habari ku tiri anima sheegi kari, waa ka xishoonaa, ma fahamti?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali maxaad isdulmiseen? Alla Soomaaliyay, adduun iyo aaq dalka muxuu la haga halkaana qurbaan wada fadhinaa. Waxaan leenahay Ilaahow Soomaali hagaaji. Ducada inta laga qaabilaa, ducada Ilaahay mama naga aqbalaa, because meesha hoog iyo ba'a ka socdo. Anigaa og oo qurbo jooga, ilmo in meesha lagu silcina waa aamusanahay. Ducada maxay ta kacaysa marka? Ducada kacaysa ma sheegi kartiin? Yaan Soomaali aheenoo ilmo silciyey? Kulli ma wada aha. Dadka ilmaha silciyaan ka hadla anigu. Dadkiina wanaagsan, boqolaal hooyooyin wanaagsan, aabooyin wanaagsan oo idaawana jira oo amazing ah, waa ku faana kuwaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa ilmaha silciya, aniga Soomaali wax kale iskuma haysana. Ilmaha daaya ima daynaya, balaayo aan la garanayn. Qofkii ilma saan gacanta u saara, gacanta balaayo alle kaaga soo saar. Maxaad ilmaha u silcinaysiin? Waaba wadaye, maxaad aabbaheeda reerkeeda ugu geyn weyse? Alla maxaa cuquba jir. Taada kale dadka ani waxaa ka yaaba Soomaaliyay in la dhimanayo ma hilmaameen. Habr ma ogtahay habrintaa inay tirahda anigu waxaa dhan ina inkirto, ma ogta cod inaan ka haaye?
Habaryar codaa ka hayaabo, waa wacay.
Ma shidaa?
Habar Kenya jooga. Habaryarey, ninkaas meelaa ku laabo karo ma lahan, ilmihii mustaqbal u raadsanaa, nafteeda mustaqbal u raadsanaa. Habar hadda qof haddaa adiga ii soo celisayaana inaa Yurub ku halaawo, thanks habar, waa ku mahadsan tahay. Hadda kuma halaawo, qof diin soo barata ay ilmana dhashee ii celi.
Haye, maba ku aqaanay tira cod ku maqlay.
War ma weligaa Ingiriiska tagtay tiri ee Hollandna tagtay, waa riyootay i tiri Leyla Aadan riyada ka kac. Ilmahayga asa wici jirtay tiri, no waxaa weydiin jirtay tiri iskoolka.
Cod ma shidayna, cod ma shiday. Naagta dacwo iyo balaayo iyo maxkamad iyo balaayo baa meeshaan inta ku jirto, cod lama shidi kara. Make sure, haye.
Magaca iskoolka iyo magaca oo xaafadda ilmahayga soo weydiin jirtay.
Processka waxaa la rabaa sharciyan in la maro.
Hooyo.
Maxaa u malaysay meesha?
Hooyo iyo ilma waxay dhihi jireen hooyo Leyla Aadana magaca iskoolka iyo magaca xaafadana soo weydiinayso, hooyo ma u sheegi karnaa? Saasay ilmahayga aa soo dhihi jirta camal saas. Marka waxaa dhihi jira iska siiya hadda Yurub ku imaan karto. Yurub ana iida ugu baahanahay mas Yurub ee iida leedahay.
Habre, horta waxaa tahay.
Gabar adiga kulmad baa jirta. Dhegaysta, 4400 aa ugu daawanaysiin. Gabar kale ayaa jirta 30 sano, 30 sano rafaad adduun aysan halkaasaan ku hayaa, halkaasaan ku hayaa. Ma soo dayni kara. Maalintaas meel amni ku hubsada aan soo daynaya. 30 sano, tan waaba 20, 30 waxay jirtaa, 40 sano jirtaa, 30 iyo dhowr sano meel 20 iyo dhowr sano meel ku jirtaa, 28 sano, 29 sano, idaa ka shekeyn doonta. War dad baa qabriyo ku jiro, dad baa qabuur ku jiro, qabuur. Idigu waa iska ciyaaraysa, iska kabtamaysa, halkana fariisi, iska soo hadlaysa. Dad baa la la'yahay. Isbaara afartiina kun, shantiina boqol. Qof walba family buu qabaa, hal la isweydiiya. Maanta waxaa ka bilowda iswareysto. Waxaad tidhahdeen qofka la la'yay, waxaad tidhahdeen hebel ilmihiis intuu ka baxay, isoo waca, ii sheega nambarkayga baraha bulshadu yeela. Ani weji mali, runtaa idiin sheega. Aniga I don't care. Habartay hadday ku dhashay, ilmo ma silcin kartid, ilmo qurbo intaa ka kaxaysid Soomaaliya ma geyni kartid. Allahu subxaanahu watacaala ayaa raaligaha shaqadahay. Qof Soomaali oo san ku nafran u daba fadhiya guryihiinana biyo inkugu soo gala ilaa aakhira laysdaba haystaa. Inkiri laheeda, ani codkaaga waa hayaa. Islaanta waxa keentay inkiri laheeda, daayni laheeda, gabadhan baasiboorkeeda inaad dadku kaxaysay, lagugu xiray ee maxaa lagu dhahaa ee Dubai, wixii oo dhan, cadeymihii oo dhan waa la keenay. Gabadhan dadka dhibaateeyey oo dhan hal halba maxkamad laidin korsiinaa. Bema idin sheegaye, adduunkii aakhirana waad ku sheegteen. Dulmigana ma fiicna, Ilaahay ha laga baqo. Hooyadaa hadday dhimatay, Allah kuu naxariista. Soomaali waan ka faa'iidaysana, walaalayaalo, ilmaha hooyadu dhintay u naxariista. Wiil baan ka soo celiyey Sweden, ku soo celiyey, hooyadiisaa dhimatay, jiingaduu fadhiyo, waa wada jeedeen. Gabadha hadda curyaanka hooyadaa dhimatay. Marba hooyada haddaa dhimatay, adduunka yaa nothing. Hooyadiina miskoola daarata lagaa geeyey mise dowladda laguu geeyey?
Maya habeen, horta habka aniga oo Holland laga soo bixiy, Ingiriiska lagu geeyaa kaaga sheekeyna.
Haye.
Aniga qof oo social workna habar gacan ku hayaan oo skoolna dhiganaayo oona Hollandkana degan oo wadankaas joogto, habar, wax sharci la'aan wax ma naqon kartaa?
Waa maya.
Habar waxay suubisay sidii aniga igaalada hadhowta ay ii raadinin magaca gabadheeda ee waxay iga soo bixisay metro trainka dhulka hoostiisa iga soo bixisay. Amaal Sheekh Cusmaan magaceeda iga soo bixisay.
Ko.
Difiraaday wadaa. Marka ani waa saas, wax muu ogeen, cunug yaraa ah habar, waa i fahmi kartaa. Ingiriiskaa lii keenay, haddana Ingiriiska haddana i qaabileen, skoolaa lii geeyey, Leicester City aa degnayn, xaafadda Morris Road 15 aa ka degnayn, skoolka New Leicester City aa lalahay. Hadda inkastoo la dhahoy magaca waa laga bedelay, waaga dambe la dhahoy Soomaali maxaa saas iisoo sheegtay, ani ma kala ogaa karaa, ma fahamta?
Haye.
Iskoolka laba basaa u raacaya habar yar. Dad badan haddaba ay soo waceen oo dhahayaan waa ku garanay, waa ku kasaynaa.
Okay, markaa London imaadeen, UK markaa timaadeen, intay ka degneedeen?
Leicester City.
Leicester City aad degteen. Marka su-aalaan ku weydiina, adi marka lagu keenay, ilan gabar baasiboorka lagu soo wadaa tahay, iskool marka lagu geynayo, habar macaan, systemaa la maraa. Ama gabadhi baasiboorkeeda lagugu soo wadaa iskoolka lagu geeyaa.
Aan iskoolka Xasan
Ama aan ku dhameeya isug, aan ku dhameeya isug. Ama waxaa la sameeyaa home officeka lagu geeyaa, dib baa lagu dhiibaa.
Sax.
Marka labadee la sameeyey? Kee la sameeyey labadaas?
Habar yar, ani horta waa yaraa, taas inay home of email inay igeys ani ma ogaan kari, laakiin ani waxa ogaa iskoolka ani Leyla Aadan Xasan laygu wacay iskoolka.
Haye.
Ha, Leyla Aadan Xasan dee laygu wacayna magacee la igu dhiibto maano.
Haa.
Marka intaas waa, habar yar.
Okay, London meeqaa sana, UK meeqaa sana joogtay marka?
UK aniga waa u badnaan 2 sano ilaa iyo 3 sano waa joogay.
Maxaa dhacay markaa kadibna?
Kadib habaryar waxay tiri gabadh walaashaa, waxay tiri gabadh walaashaa Sacuudi lagu aroosaa. Waxay tiri walaasha iga yar iyadoona arooska iga soo qeybgalay, arooskay ma dhacaayo, hashaas gabadha hooyaday dhashay tiri, ma fahamti?
Haye.
Waa aamin waayey. Gabdho oo isku iskoolaan iga waaweynaa la tashtay habar, intaas waa xasuustaa. Waa aamin waayey. Gabadhi waxay gabdhaha waxay dhahay Soomaaliya ku wadaa, ka carar. Waa ka carar, gabar saaxiibtay gurigeeda u cararay.
Oo may dowlad iskugu dhiibi weyse?
Marka Ya.
Dowladda maxay iskugu dhiibi weyse? Haye.
Habar, waxaas ana ma kasaynin, habar yar.
Haye ha.
Waa yaraa, waxaas ma kasaynin. Aniga haddaa ogaa lahaa inaa dowladda iska loo tago, dowladda waa u tagi lahaa maaho.
Maskiin, haye.
Habaryar, kadib way iga daba imaatay, taleefon ay ii keentay, waxay tiri: "Waatana walaashaa Samar Aadan Xasan, walaashay weligeed aneed Soomaali kama bixin, af Ingiriisna ma taqaano." Gabar af Ingiriis la hadlaysa ii dhiibtay, oynayso. Aniga emotional iska naqday, waa iska ogolaaday ilaan walaashaa weligeed aada maqlin oo taleefon lagu dhiibayo oo af Ingiriis kula hadlaysa, ay ku dhahayso, "Please sister, come back, come to me. I will not marry without you. Without you my marriage will not start." Hadday dhahaysa, habar, saa naqanay. Marka habar marka arrinta saas ahayd, habar waa ka aqbalay. Maalin ciidaad ee iga soo bixisay wadanka.
Okay, markaa guriga kusoo laabatay maxaa dhacay?
Guri markaa kasoo laabtay, koley bixid waxay igeysay meel oo kadib ama kadib meel carwe igeysay. Waxay tiri: "Dharka aa ku bixi leed gado." Goono iyo shaati iyo kabo iyo qamaar aa soo baxsaday. Isla wixii anaa soo baxsanaya, iyadana way soo bixinaysay.
Kow.
Anoo ka yaaban oo dhahay: "Habar yar, kuwaan adna maxaa u gadoosa? Anaaba gadanooya." "May, qof Sacuudi joogaa loo rabaa, iska dhaaf habar, kor ugu bax."
Haye.
Okay, waa iska dhaafay. Ani kole ciyaal ah, ciyaal inaysa waraysi kale dhalayn waa ogtahay maahno.
Nacam.
Waa iska dhaafay. Ana hooyaday, anoo nafkay hooyaday ku u haysto, anoo 6 san 7 san jira, waxay tiri: "Hooyadaa mi ihi." Ana ko hooyaday way haystay.
Ha, haye.
Marka habar, no problem, koley hooyo way dhimat, ilaa u naxariisto. Qof walba
Waxay isug dhaga weyn, waxay isug dhaga weyn, waa kusoo qabanaa, iisug waraysiga aan boga dhag weyne iisug sug. Adiga markhaatooyinkaaga habo dadqalata soo dhawow. Dhaga weyne ma iisug ina adeer iisug, waa mahadsan tahay. Okay, waa lagu waday.
Waa lii soo waday boorka Duwaya lii keenay. Intaad diyaarad aa hurdaayo, wixii deyman habare ani iigu jireen, boorsadii, boorsa yaraa garabka ku watay oo kaarka oo
Axmed Jijiga abti soo dhawow, haye.
Kaarka oo baska a ku raacay iskoolkii iyo asxaabteyda nambara a kasoo qortay oo markaa ana xataa markaas mobile ma haysanin, habaryar. Waxaa jira markaas xiriiri kartid walaasha utid, asxaabta dadka la xiriira israa, ma fahamta? Asxaabku gaaraa jirmaano. Habar, waxaas all way iga wada soo bixisay. Dustbinka Duwaya ku riday, iyadoo dustbinka taagan oo warqada ku ridayso waa arkay. Habar, maxay tahay waxaan dustbinka aa ku ridays? Maya habar, waxba ma ahan, iska dhaaf. Anina boorsadayda maba fiirino, waaba sidai igu xiran tahay, ma fahamta? Ilaan ma ka shakin habirta maanta igu yeelaysa qofkii hadee wax oo og yahay oo shaki ku jiraa, mogtahay?
May, sax.
Aniga haddan ilaala shaki haddana hooyada maanta maba ka shaki kartid maano.
Nacam.
Habreer Duwaya i keentay iyada iyo waxaa isdagaaleen habreer abala habrirtay kar Muraaye Cali Faarax isdagaaleen. Waxay isdagaaleen iyadii gabadha gabdhaha habaryaashay dhaleen, habrirtaas Muraaye dhashay. Si un way iga soo bixisa Dubai.
Kow.
Airportka iga soo dejisay, xataa airportka iga soo dejisay koleysa. Markaas Muqdisho laba airport oo lahaa, soo ma?
Ani waaga anigu Muqdisho waxay ugu horreysay 2020, 2014kii.
Wadamira telefonka oo jarjar aan maxaa waay telefon jarjar aan maxaa nagu dhiibay ko. Haye, waa gashta, haye.
Haye, labada elbora, haye, marka elbora lagaa dejiyey.
Midaa laga dejiyey, midab laga dejiyey.
Waxaa noqda guys, waa jiranaa just infection ay ahaayo.
Reer hooyaday u wacday.
Qufucayga hala yaabin, haye.
Reer hooyaday u wacday, reer hooyaday gacanta iga saartay. Habrirta kale ila wareegtay, habrirta kalena wax yar la joogay. Kadib wiilkan iyo waxaana lii shukaamiyey. Arrintaas waa laga dambeeyey, labadaas habreer iikaa ka dambeeyeen. Ana xilligaas ninna ma gaarin, habreer, ma fahamti?
Sug, sanadka lagu kaxay sanadkee waaye?
Habreere, 2001da ana dhahoyaa, laakiinse anaa dartaan sida loosoo ogaado 2003da la dhahoyaa, habreer.
Okay, sug, sug, Soomaaliya qof 19 qof dhashay 1989kii, 2003dii meeqaa sano jiraa? Ani mathematics kuma fiicna, ma idiin faani kara. Taariikhda isoo qorinta sano jiri kara.
2001da waa, habreer.
Ha, 2001dii. Okay, waa 13 14 isoo qoran. Dadku waa mahadsantihiin. Okay, habri, dhegeyso. Soomaali waxaan rabaa inaa ogaado
Lii shukaamiyey koley wax oo iika ka dambeeyeen waaye. Marka aniga xilligaas ani Joyce male, hataa Joyce ana lahaa lahay oo ani fikrada aala xilligaas ani ma gurso, waxbarashada inaa iska wataa rabay, inaa nolosheeda heer gaara iska rabay, gaba hamila iska ahaa, habreer.
Haye.
Wiilkaas hadii laigu daray kadib waa joogay, waa laiska abuse garaynayay. Habrinta waa iska kay dilays, waa iska kay caynays, mar walba jareer ay dhehaysay. Gabadhan jareerta maxaa noo geeyey? Jareerta waana laga ilma dhala, waana la dhahaa habri.
Okay, haye.
Kadib asiga waa iska kay abuse gareyn jiray, waa iska kay dili jiray. Markaa soo faqta waa liisoo celi jiray. Ciddeeda beenaa loogu sheekay jiray. Gabadhan iidiya iska fudfudud, ninka way rabtaa, ilmihii way rabtaa, ilmihayga liigu abuse garaynaya, ilmihayga iyagoo la dilaya liisoo sheegaya, ilmihayga waa la gubaa la dhahaya, haddii kale gacanta laga gubaa, haddii kale usoo laabo. Mar xataa Kenya usoo faktay, qof dada caawinaad yar oo saan camalaa soo helay. Waxaa la yidhahay gabadhaada gacanta laga gubaa, gabadheeda gacanta dab laga gelinaa arkay. Habar waa iska laabtay. Haddaa iska laabtay, see rabaan horta ii galaan habar. Intaasaan aan naftirkay meesha ma fadhi lahayn. Ilmihii habar, hooyo ilmo iska yar oo maanta ilmo iska dhasho, ilmihii hadda habarre waa iska rabaa, ma fahante?
Absolutely, beerkaaga dhanaa maqane, habar macaan. Haye.
Marka habarre saas waa.
Okay, habaryarey, waxaa jira dad badan oo ila soo xiriir reer Madiine ah oo waxay la soo xiriireen wiilaan walaalanahnay oo markhaatidii oo nool nool oo dhibaatada laguu geeyey iyo rafaadka laguu geeyey sheegay oo dhahay waa sax, gabadhan waa la dhibi jiray, gabadhan waa la baabi'in jiray, gabadhan waa la silcin jiray, gabadh
Waa ogaayeen diriska, waa ogaayeen habar. Banaanka inaa lii saaro waxay dhihi jiray hooyaday usoo guriguuri, kadib aa guriga ilmahaaga qabsane. Habraan ilmihiya iska reebo, xilligaas waa iska dhaqaaqi karay, laaks hooyaa taa, hooya inay iskaba dhaqaaqi karto.
Habar, su-aal baan ku su-aala.
Habar, cunto xataa waa lii dihi jiray ani. Cuntada xataa waxaa lii dhihi jiray waa karine, waa noo karine, digsiga weynka waa noo karine. Markaa karin waxaa lii dhihi jiray cuni maysa lii dhihi jiray, ord qolka aad cunugaaga naa siiso. Waaba baahanaa, maxaa cunug naa siista? Waa iska aamusa habar, xaqiga kuma dhacsi jirin. Sida hadda aad adkaa lahaa, haddaa marka waagaas u adkaa lahaa habar, mar horaa wax qabsan lahaa. Laakiin habar qabar iska masaakiina, hooyo aaba qabin, habar maxay qabsan kartaa?
Okay habar, wax adeer iyo eede iyo xiriir ma la leedahay?
Malili habreer, ana hadda hadda ilmo adeeraday dhalan anaa ka seenin, aada Maraykanka iyo adduunka dhan iga soo wacayeen, mana kasaay ani.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Labadan habareer oo kuu tashteen ka sokow, sooma jira habareeryaal kale iyo abtiyaal kale oo dhibaatada aa ku jirtid kuu imaan jira oo ku arki jiray?
Habaryare, qof walba makuu ii imaad cid an waxay ugu suubiyaan ma ogi, ma ii sixradeen ana ilmihii qof walba isdhaho wax maanta u qabo oo maanta gabadhan xanuunkan wuu haya wax u qabo. Maya, ilmihii ilmihaygaa rabaa, afkaygaba ilmihii gabadhayda curada ah afkaygaba kasoo bixi ka dhamaawaa habrir gabadhayda curada. Oo haddaa ida aragtay, ani waay aragtay gabadhaas maa maanta gabadhayda maanta kama takeri anoo yara habri dhalo oo bibiyaha dhalay habri. Marka ana xaaladeyda xaalad sugan ma ahayn.
Okay, marka adiga hadda markaa go-aanka gaaraysay habaryar oo aad soo baxaysay, ileen hooyo unbaa tahay, maadan isbedelin. Okay, hooyadii unbaa tahay, maadan isbedelin. Go-aanka kugu dhashtay oo aad tirahday ilmahaaga 12-ka intaas aad usoo rafaaday, aad usoo silacday, ka dhexbax, waa maxay habar macaan duca qabtooy? Ilaahay ha ku xifdiye.
Ay, waxaa arkay nolosheeda habar inay sii xumaanayso ay isbedelaynaa arka habar.
Oo cadaab cadaab hor leh le kusii jirays.
Inaa aniga Haa, inaa aniga kow nafteyda wax u qabsado, markaa wax u qabsado kadib ilmaheyga wax u qabto. Ilmaheygana markaas hadda habar 18 jira igu weyn, 16 jira igu xigto, 15 jira igu xiro. Hadda ilmihii hadda way ishey karaan habar, ma fahanta?
Fariid fariid dhashay.
Lixa hadda lixa iyo wixii afara iyo yar habar yar. Marka afartii yar lixdaas kale way ku filan yihiin habar. Saddex gabdho maanta cunto ii kari yaqaan, ciil ma qabaa dadka kasoo maqanaa waxba digsi dabka way saari karaan.
Okay, aabihii ilmihii dhalay aaw?
Waa joogaa.
Okay, aabbaha ilmaha dhalay asaga weligiis gacan ma kuu qaaday, ma ku dilay?
Inuu gacan ii qaaday oo weliba idili jiray oo us ii dhihi jiray, ha oynin ii dhihi jiray, shaawarka isku furi jiray, shaawarka korkiisa ku oy jiray.
Markuu ku dilaa maxaa isku maagaysiin?
Ya waxaa iskugu imaanaynaa abo nolosha saa maahan, nolosha saa ma lagu noolaado, noloshan wax aa ka bedelno, noloshan horumar aa suubino, adi ma shaqaysid, qof balwad laa tahay, gacan waarid wax ku sugee, tan nolol ma noo noqoto, ilmihii way badanayaan, sanad walba ani waa dhalaa, qof dhalaysaa ahay, adin qof yaraa tahay, ani qof yaraa ahay, see saas ii dhehe camal way abuse garayna, way dilaa.
Qofkaa cilaa ma laha.
Qof iga celinaya mala mar walaashiis ay nala degneed beema sheekir way iga celi jirtay.
Marka adiga markaa ilmaha cunuga kow dhalaysa, ma hooyadiisa kula degan mise habaryaashaa kula degnaa?
Hooyadiisa weligii habari ana ilama degin, hooyadiisa ana ila degneed.
Okay, hooyadiis ma ku wanaagsaneed?
Ma ii wanaagsaneen ana habaritay hadda wax inaa ka sheega habar qalad ee tahay, habaritay waa hooyaday waay.
Hadday dhimato anaa halkaa idiin fadhiya, habartiina labaad oo nool waa tana Soomaaliya anaa idiin sheegay, laydima gumaysan karana calaa idin dhalay. Islaamahan habrahan masiibada ah iyo odayaashan masiibada ilmaha silciya, balaayo guryahood Allah ka dhex tusi, waaba ka dhex arkayaanbe. Habar Leyla, i dhegayso. Horta dhibaa soo martay. Waxaan rabaa dadkii Madiine jooga markhaatooyinka inaan soo saaro. Ii sug, dhaga weyna soo qabso, sug aawo dhaga weyna iisoo qabto, qof kale iisoo qabanina. Waryaa dhaga weyna sug, waa wacaa.